Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Kenya oo duqeymo culus ka fuliyey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, maamulka Somaliland oo ciidamo badan soo dhoobay degmada Yeyle ee ka tirsan gobolka Sool, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu diiday mooshin cadaalad loogu raadinayo taliya Sheego oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Maraykanka oo 10 milyan oo dollar dul dhigtay madaxa hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sanatarada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deeq raashiina gaarsiiyey xarunta lagu diyaarinayo sahayda ciidanka. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayna qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Diyaaradaha dalka Kenya ayaa duqeymo culus waxa ay ka fuliyeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Duqeymahan ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo ku sugan gobolka Gedo. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeymo culus ee diyaaradaha dalka Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Duqeymaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaar ah loogu garaacay aagga magaalada Ceelwaaq, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada difaaca ee dowladda Kenya. Wararka ayaa waxa intaas ay ku darayaan in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin deegaanada kale ah Faarax Dhuun iyo dhinaca hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in duqeynta waxyeelada ugu badan ee kasoo gaartay dadka rayidka ee ku dhaqan halkaas, iyadoona duqeynta ay socotay wax ka badan 30 daqiiqo. Diyaaradaha Kenya ayaa dhowr jeer hore waxa ay duqeymo ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona dadka shacabka oo ku dhaqan miyiga ay dhibaato ay kasoo gaarto. Goobaha la duqeeyay ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa Al-Shabaab, inta badanna weerar culus ayay kasoo abaabuli jireen ayaa lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada dalka Kenya. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya qorshayaal ay amniga ku xaqiijinayso ayay ka wadaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay hore u sheegtay inay ka qayb qaadanayso amniga Soomaaliya, iyadoona sidoo kale caddeysay inay qayb ka noqonayso howlgalka lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arrimiso. Wadamada safka hore Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu ballan qaadeen inay ku garab siinayaan dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, iyadoona ilaa iyo hadda dowladahaas ay weli si toos ay dagaalka ugu soo biirin. Dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo hadda deegaano horle lagu xoreynayo ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka socdaa qeybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay oo sheegay in dhowaan laga bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Isku soo wada duubo, duqeymaha noocan ayaa dhowr jeer hore waxa ay kusoo noqnoqdeen gobolka Gedo, ilaa iyo haddana mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya war cad kama soo saarin. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo hubeysan waxa ay soo dhoobeen degmada Yey ee gobolka Sool, waxaana halkaas isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ACC, iyadoona ciidamada Somaliland ee halkan lasoo dhoobay ay ka sameysteen saldhigyo. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo aad u fara badan uu soo dhoobay degmada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleed ayaa sida la sheegay saldhigyo ciidan ka samaystay deegaanka Boqdharkeyn oo hoos yimaada degmada Yeyle. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in durbaba la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul tuulada Boqdharkeyn oo ay wadaan ciidamada Somaliland oo saldhigyo ka samaystay halkaasi. Tani ayaa cirka kusii shareeraysa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sii soconaysa sida muuqata abaabulka labada dhinac ee Somaliland iyo SSC. Taliska ciidanka Somaliland ayaa weli sii wada abaabulka dagaal ee ka soconaya dhinaca degmada Oog, halkaas oo ay isku diyaarinayaan maleeshiyaad hubeysan si ay weerar rogaal celis ah ugu qaadaan ciidamada SSC. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in deegaanka Guumeys oo 10 kiiloomitir u jira deegaanka Oog ee gobolka Sool ay iyaguna dhankooda diyaar u yihiin sidii ay kaga hortegi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. 25-kii bishii Agosto ee na dhaaftay ayay ahayd markii ciidamada Somaliland la sheegay in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey.
Weerar ka dhacay saldhiggii ay ku lahaayeen Gooja Cadde halka la yiraahdo iyo Mareeg, kuwaas oo laga qabsaday ciidamada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay ka aargudan doonaan xoogga SSC Khaatumo ee ciidamada Somaliland ku jabiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Isku soo wada duubo, tani ayaa mar kale baasiin kusii shubaysa colaadda ka jirta gobolka Sool, waxaana muuqata in labada dhinac ay u baratumanayaan inay mar kale ku dagaalamaan magaalada Laascaanood deegaanada ka tirsan, islamarkaana ay dhagaha iska tirayaan baaqyadii caalamiga ahaa ee lagu doonayey in lagu joojiyo colaadaasi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxaa lagu eedeeyey mooshin uu diiday inuu qabto oo cadaalad loogu raadinayay taliye Sheegow. Xildhibaan Dahwo Suusow oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in guddoonka mooshinkaas uu dib u soo celiyey.
Waxaan daba socdaa wili arrintii Sheegow. Bisha 30-keedii aan u geyno guddoonka baarlamaanka mooshin. Sharcigii xeer hoosaadkana wuxuu qabaa oo baarlamaanka 48 saacadood. Ilaalahan waxaan sugaynay in lagu soo daro mooshinka baarlamaanka, la keeno, laga doodo. Annaga waxaan u socono aan ku soo qornina waa in cadaalad aas helo Sheegow iyo inta la xirin. Banaanbaxayaasha waa la deeyey, laakiin waxaa la xirin nin walaal yihiin u tagi booqasho uga tagay oo taleefonkiisa ka hadli, iyo nin kaloo asagana safar ahaa Maraykanka yimid oo sanaa uga tagay oo dhacda lala dhacday. Labadii way la xiran iyo Sheegoy intii gruubkiisa ahay. Kalka waxaan leenahay baarlamaanka waxaa ka jira dhexdiisa cadaalad daro, ma jira sharci. Sharci haddoo jiro wuxuu noo keeni lahay mooshinkeena. 10 qof hadda haddii saxiixda oo baarlamaanka la fadhiyo aa mooshinkaas hore laga keena. Anaga 40 xildhibaan ah baarlamaankeena aa mooshinkeena saxiixi aan u geyno. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd aan mooshinka ku soo qorno. Annaga cadaalad aan raadinayna mayna dad foodo wado, manihi dad dagaal wado. Waxaana dad nabadda jecel, dalka nabad u raadina. Waa ognahay malxaladda ku jiro dagaalka dalka ku jiro, laakiin waxaan eedda saaraynaa guddoonka baarlamaanka inay dhexdiisa ka jiraan cadaalad ay nagu sameyno. Waa cadaalad daro, waayo hadda baarlamaanka waa xirmaa. Sabdigii aan sugayni oo arbacadii aan sugayni in lagu soo daro ma lagu soo darin. Maanta ma lagu soo sarin. Waxaa hadal jeedanaa jirto 15-tana baarlamaanka waa xirma. Kalka waxaa loogu talagalay in annaga noolagu madadaaleeyo oo mooshinkeena la keenin. Eeddaas waxaan saaraa guddoonka baarlamaanka 24 saac ama 8 iyo 48 saacadood sharciga qoraan. Anigana bisha 30-keedaan geeyni baarlamaanka, ilaa haddana wax laga qabtay ma jiraan. Asagana waa xiran yahay. Waxaan rabnaa inuu cadaalad as helo Sheego oo aragno oo la muuqdo. Ma rabno laalaab. Laba qof waa la xirtan, gardaraa lagu haaya. Ninkaas salaanaas uga tag, dhacdaa la dhacdo, waa safar. Ninka kalena taleefonkiisa yidhi isii taleefonka waa ku hadlaaya Sheego. Waxaa jira dad xiran oo hortiisna xirnaa oo taleefon haysto, ase taleefon ma haysto. Laakiin haddii salaan uga tagtay oo taleefonkaas ilmaha la hadlaya yidhi may may dhihi waaye, asagana waa xiran yahay. Ka labada qofoodna cadaalad aa hesho, Sheegoona cadaaladtaas sida ugu dhaqsida badan aan aragno cadaaladtaas. Wax kale aan rabno ma jirno. Haddaa xildhibaanadii baarlamaanka ee beelaha Jareer Weyne aan nahay, madaxweynehan waxaan u sheegaynaa meeshay jooga nabad Allah ku siiyo. Guulshana waa wada rabnaa, guul Allah siiyo. Waa ognaa waxa jiro, laakiin aan helna cadaalad. Cadaalad aan rabnaa. Haddaanay beelaha Jareer Weyne cadaalad dara anugu hayso, xataa guddoonka dhexdiisa cadaalad aan helno.
Dowladda Maraykanka ayaa lacag 10 milyan oo dollar waxa ay duldhigtay madaxa hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaasha guud ee Al-Shabaab, waxayna markan malaayiin dollar duldhigtay madaxa Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abu Cubayda. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciddii keenta xogta hogaamiyahan la siin doono lacag dhan 10 milyan oo abaalmarin ah, taasi oo ah mid madaxiisa la duldhigay. Abaalmarintan ayaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana ay sheegtay in Abu Cubayda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, isaga oo xilkaasi qabtay kadib geeridii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane. Dowladda Maraykanka ayaa ninkan ku eedeysay in intii uu joogay ay Al-Shabaab fuliyeen weeraro argagixiso oo waaweyn oo ka kala dhacay Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in Abu Cubayda uu horey ugu soo shaqeeyey dhowr jagooyin oo Al-Shabaab uu kasoo qabtay oo ay kala yihiin kaaliyo uu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee Godane, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaab u joogay sanadii 2008-dii, iyo guddoomiyihii hore ee Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool sanadihii 2009-kii. Horey dowladda Maraykanka ayaa 21-kii bishii Abriil sanadii 2015 Abu Cubayda u aqoonsatay argagixiyo caalami ah.
Waxayna markaasi madaxiisa duldhigeen 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Axmed Diiriye Cali Abu Cubeyda ayaa ah nin aada isku qariya, waxaana markii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday muuqaal oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, taasi oo ku saabsanaa shirweynihii labaad ee wadatashi ah oo ay Al-Shabaab markaasi isugu yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, muuqaal cusub oo amiirka Al-Shabaab iyo shirweynaha Al-Shabaab oo si qarsoodi ah la sheegay inuu dhacay ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah Jubbada Dhexe, wuxuuna ku soo aaday xilli ay Al-Shabaab wajahayeen dagaalka xooggan ee ka dhanka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado, kaasi oo looga saarayo deegaano fara badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Tirada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa deeq raashiina waxa ay gaarsiiyeen xarunta laga abaabulayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhanka kale sanatarada ay sheegeen in madaxweynaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqanay amaan deeq raashinoo ugu talagalnay soo gaarsiinay xarunta lagu diyaarinayo sahayda qalalan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamayo loogu talagalay, ay hogaaminayso gudoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka Soomaaliyeed ee Abaayo Jawaahir Baarqab iyo gabdhaha gobol. Sanadkii hore oo dagaalka la dagaalanka khawaarijta oo bilowday ilaa ay hadda inay diyaariyaan, ay ciidamada la garab istaagaan sahayda qalalan oo dhowr nooc oo isugu jirto leh, oo ciidamada qalabka sida ee dagaalka ku jira aada u anfacday, oo aagaga dagaalka loogu geynayo inta baabuur lagu qaado. Annagoo ah gabdhaha aqalka sare ee maaragtay senatarada ah, waxaan garanay ama maaragtay go'aansanay inaan maaragtay garab istaagno ciidamada qalabka sida oo sahayda meesha loogu diyaarinayo nimaano shaqadii wax ka qabano, raashinkii aan ku deeqnayna keenno. In maaragtay wayna soconaysaa, wax joogsanaya ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali waxaa laga rabaa inay ciidamada qalabka sida isgarab istaagaan. Dagaalkan ay dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayana in garbaha loo buuxiyo. Dagaal waajiba waaye, waa maaragtay qof kasto iyo qoys kasto waajib ku yahay oo Soomaaliyeed in qoladan laga guuleysto, waana laga guuleysanaa insha Allahu tacaala. Dagaalkan wuu soconayaa, guul aan rajeynaa doa la idmo. Ciidamada qalabka sidana waa garab taagannahay. Guddoomiye Jawaahir Baarqabna aaday u mahadsan tahay, kama daalin. Waxaan ognahay hal sanay howshan ku jirtaa, wayna sii wadaysaa, annagana waa la garab taagannahay. Ilaahay ajra idinka sii iyo dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir ka shaqeeyo ee arrintan isku howlay qiimaha badan. Saadkan qalalan waa aad u anfacayaa ciidamada maaragtaye ee loo baakage garaynayo. Marka waxaan rajaynayaa ama aan codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato, oo qof kasta wuxuu awoodo, kii saadka awoodo, kii maaragtaye awood loo tegi karo furmo oo dagaalami karo, kii qarash ku deeqi karo, qof kasta wuxuu awoodo waa looga baahan yahay dagaalkaas. Qof kasta wuxuu awoodo awoodiisa inuu ku garabsiiyo, kii niyadda ka habaari karo, kii maaragtaye dhiirigelin la garab istaagi karo ciidamada qalabka sido ee dhiigooda noo huraya, aan dartood meeshaan nabadda aan ku naaloonayn, ayaga sababta u taha oo furumihii iyo bannaankii kore khawaarijta kula dagaalamayo. Waxaan leenahay Allah idin guuleeya, guushiina guul noo ah, garabkiinaan taagannahay.
Waxaan marka ugu horeysa aan hambalyeynayaa ciidanka qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamada shacabka ee macawisleyda dhammaan. Waxaan leenahay waxaa idin garab taagan haweenkii oon kala harin, haweenka gobolka Banaadir, haweenkii aqalka sare, dhammaantiin dhammaantood waxay idin leeyihiin guuleysta, garabkiinaan taagannahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta aan la shaqeyno haweenka gobolka Banaadir ee hogaamineyso gudoomiye Jawaahir Baarqab. Runtii waxaa ka socota meeshan shaqo dhiirigelin leh oo qof walba oo Soomaaliya maanta ku dhiirigelinaysa inuu ka qayb qaato, qeybtiisa qaato. Waa shaqo qaran, shaqo qaran oo u taala qof walba oo muwaadin ah maanta inay garab istaagaan ciidankooda, ay har iyo habeen ku jiifaan. Waxaan harsanayno waa ciidamadeena qaranka guulaha ay soo hoynayaan, garab istaageena, ammaanka ay ka shaqeynayaan, waa waxaan ay nabadda ugu jiifaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walbood joogtaan garab istaaga ciidamada. Ciidamadana waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, insha Allah guushu waa dhowdahay, hore u socda. Annagana waxaan diyaar u nahay oon heegan u nahay Xilli walbana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano halgankaas lagu ciribtiraayo khawaariijta. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqannay xarunta loogu diyaarinayo ciidamada qalabka sida agabka qalalan ee raashinka ah, annagoo ah gabdhaha sanatarada aqalka sare. Waxaa farxad noo ah inaan maanta kasoo qayb galno oon kasoo muuqanno inaan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida iyo dagaalka ka socda meel walba oo Soomaaliya ka tirsan oo lagula dagaalamayo cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab oo caadaystay inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed, maatada, caruurta, ayagoo cidna u meeldayeynin, shacabka Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab oo ah dad gobolkoodii sii dhacaya. Waxaan ku boogaadinaa ciidamada qalabka sida inay dagaalka sii laba jibaaraan. Annagoo ah gabdhaha sanatarada aqalka sare, garabkoodaan taagannahay. Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo aan ugu talagalnay ciidamada si aan uga qayb qaadano, u muujino garab istaagooda. Maamo Jawaahir oo ah hogaamisada dhiirigelisada u istaagsan habeen iyo maalin siday u garab taagnaan lahayd ciidamada qalabka sida. Dhammaan siday sanataradii hore sheegtay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada. Dagaalkan waa dagaal jihaad ah, cid walbana ay ajar ka helayso inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naalooto u horseedaya. Shabaabna waxaan leeyahay gabalkiina waa dhacay, hore usii socda, intaada dhammaaninna isa soo dhiiba, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkaa warkiisa xigay intaan ku kulmayno, nabadgelyo.